Waxaa maanta magaalada Buuhoodle ka dhacday xafladda caano shubka Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi oo ku soo biiray golaha dhaqanka ee Soomaaliyeed, gaar ahaan garaadada Dhulbahante. Ugu horeyntii waxaa madasha hadallada iskaga kala dambeeyey salaadiin, cuqaal, waxgarad ku soo qayb galay xafladda caleemasaarka.
Caaqilka koowaad ee Dhulbahante yaanahay Abshirka hore iyo Jaamac Kidin. Waxa weeye, waxaan leeyahay dadka soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Salaan kadib, Ilaah baa mahad leh. Waxaan ammaanaynaa dadka garaadkayaga nagala soo qayb galay ee masaafada noo soo maray. Yaa waxaan ku ammaanaynaa ammaanta ugu fiican. Ilaahay tallaabaday soo qaadaanba miisaanka xasanaadka ha igu xigaya. Garaadka waannu soo doorannay, waannu idin hor keennay. Wuxuu yidhi, Ilaahayow, waa kuu tukaday, waana iga dhab. Waa garaad aannu soo xulannay oo keensannay oo oggol lahay. Isagana waxaan leennahay kugu maallay, kugu maallay.
Siiyo garaadka haddaanu nahay beesha Aadan Axmed, markii hore waannu doorannay, markii labaadna waannu shaacinnay, maantana waa caleema saaraynaa. Idinka nagala soo qayb galay ee marti sharafkaannu idiin fidinayna waannu idinka mahad celin.
Bacda salaan, beesha Aadan Axmed waxay dooratay Cabdilaahi Axmed Sulub. Ilaahay ha ku guuleeyo xilka aanu u doorannay.
Waxaanuu nimi si mugle oo talaysan oo nadaamsan ayaannu uga soo qayb gallay. Waxaan leeyahay garaadka sida bilan ee reerku u soo doorteen, ee keeneen, ee u shaqeeyeen, ee noo casumeen, Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii ka shaqeeyey miisaanka xasanaadka Alla ha u saaro. Waxaan leeyahay golahaa bilan ee garaadka lagu doortay waa wakhti loo baahnaa. Runta marka laga sheego, in garaadka la doorto oo garaadka la caleemo saaro waa wakhti loo baahnaa oo dadku u baahnaa oo dalku u baahnaa oo dhammaanteen aynu u baahnayn.
Salaan kadib, waxaan soo dhowaynayaa Garaad Cabdilaahi Axmed Cabdi Ducaale ayaan soo dhowaynayaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa garaadka iyo beesha Aadan Axmed oo aan beel la odhan karin. Aadan Axmed dee waa qaran weeyaan. Halkan marka laga hadlayo Aadan Axmed waa qaran. Qaranka doortay garaadkaan salaamayaa. Waxaan leeyahay waa idiin hambalyaynayaa dhammaantiin.
Kadib garaad, Ilaahay xilkaa kugu asturo. Ma jirto. Sidaa daraaddeed duulaan siyaasadeed oo dhinac walba leh. Buuhoodana waa goob xasaasiya buu ku yaallaa. Afarta geryahanba jeebka kugu ridato ayay isku dayeysaa. Siyaasadda waa inaad ka madax bannaanaato.
Iyo garaadka aan dooranayno bulshada qaybaheeda kala duwan, anigoo ku hadlaya magaca gobolka Doolo iyo magacayga, waan ku faraxsanahay inaan idinkala soo qayb gallo caleemasaarka garaadka Cabdilaahi Axmed Cabdi.
أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Dhammaanba qof kasta waxaan ku salaamayaa martabadda uu halkan ku fadhiyo. Intaa kadib, waxa halkan keliya ka furan waa hal arrin: hambalyo iyo duco. Inaan garaadka beesha Aadan Axmed u hambalyeenno una ducayno inuu Ilaahay u fududeeyo hawsha adag ee hor taalla. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa inuu hawshaa kuu fududeeyo. Beesha aad ka dhalatay Aadan Axmed waxay lafdhabar u tahay Buuhoodle.
Garaad, waxaan kaa codsanayaa, ummadda Ilaahayna kaa codsanaysaa.
Ummadda muslimiintana kaa codsanaysaa, ummadda mu'miniintana kaa codsanaysaa, gaal iyo islaamna lagaaga magan yahay. Ilaa Buuhoodle dhexdeeda, ilaa afarteeda jahaba waxaa dhibaato ka jira inaad nabad ka doonto oo wanaag ka doonto oo sharaf ka doonto oo ummadda heshiisiiso oo ummadda dhibaatooyinka ka dhex jira aad dhammaantood solf garayso. Ilaahayna waxaan kaaga baryayaa inuu dhammaantood kuu sakhiro. Garaadku waa garaad Soomaali garaad u ah meel ay joogtaba. Sidaa daraaddeed waxaan garaad kaa codsanayaa dhibaatooyinka Buuhoodle yaalla ee dariskooda yaalla ee jira ee kuu yaalla, waxaan u malaynayaa 2 sannadood inaadan madaxa qaadayn. Waxaanan ku rajo weynahay dhammaantood inaad dhammayn karto, wax muranah oo gelayaana ayna jirin.
Ugu dambeyntii garaadka ayaa ku soo xidhay duco iyo mahadnaq.
Waxaan mahadda bini'aadanku isu noqo ta ugu sarraysa aan idin naqayaa wufuudda ka kala yimid dhulalka aad u fog, habeennada soo dhaxay, maalmaha soo socday ee halkaa ka soo kicitimay si ay inooga qayb qaataan, inoogala qayb galaan xafladdan. Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa qurba joogta, cuqaasha, ningarboodka, culimmada, dhallinyarada, wiil iyo gabadhba, hooyooyinka. Waxaad hurteen wakhtigiinnii, waxaad hurteen maskaxdiinnii, maalkiinnii. Ilahay waxaan ka rajay, Ilahay waxaan ka baryaa Ilaahay inuu ina mideeyo, Ilaahay inuu inaga kaxeeyo waxyaalaha shaydaan ku shaqaysto ee dhinaca qabiilka oo kale ah, in Ilaahay inaga nahiyo, in aynu danteenna garanno, in aynu fahanno waxa nabadda ay tahay, waxa isku xidhnaanta iyo nimanadu tahay inaynu fahanno. Wax kastoo aynu jecel lahay oo aan dhib inoo keenahay inaynu Ilaahayna siiyo. Qof kastoo halkan jooga iyo kuwa ay maqlaya iyo kuwa ay daawayanayaba, Ilaahay inuu muraadkooda qumiyo, caafimaad siiyo, cimrigooda raajiyo, waxay jecel yihiin Ilaahay siiyaan Ilahay uga baryaa. Wixii khayr leh, wixii khayr leh Ilaahay inuu dembigooda dhaafo, in Ilaahay dembigeena dhaafo, kii waalidiinteen dhaafo baa Ilaahay ka baryaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa in wanaaggeenna Ilaahay istuso, xumaanteenna Ilaahay inaga nahayo. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay inuu isukeen soo dhoweeyo.
Maxamed Cali Cismaan, Saab TV, Buuhoodle.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.